Ka hadlay waxaa weeye dadkeena waa dayac, dadkeena shacabka reer Somaliland ma garanayo cid ka wakiila. Waxa weeye dowladdu inay shacbigeeda ilaalisaa, halkay dhibaata kaga jirta ilaalisaa. Waa ogtahay waddankeena maanta cisbitaal hanan karaa dadkeena ma jiro. Dadkeena waxay u baahdaan baasabooro, haddana waa intii heli karaysa, haddana waxay u baahdaan waa dadka buka, haddana waxay u baahdaan magaranaysaa inay safraan. Dadkii lacagta haysa waxay tagaan Indiya, iyo dadkii masaakiinta ahaa waxay tagaan magaranaysaa Etoobiya. Etoobiya dadkiina waa lagu dhibaa, waa lagu humiliate gareeyaa, dumarkeena u badan yihin dad buka wada. Waan kala hadlay maalin dhaweyta safiirka Etoobiya, laakiin weli abuse u socdaa. Waxaa weeye dowladda Etoobiya ayaa xuduudda ka mas-uulaha, federal governmentka. Markaad ka tarawdid Tog Wajaale, waxaa baasaboorka iyo dukumentka waa dowladda federaalka. Halkaasay arrintu ku dhammaataa adduunka dee. Laakiin waxa weeye kililka shanaad askar yaryaroo layidhi isku waxaa new bolisia oo isku wada reera oo isku jira, magaranaysaa, checkpointoodu isku jira, maxaan odhan karaa, 5-5 kilometer ayaa dadkeena dhiba oo reer qura ka tirsan oo alaabta ka daadiya, humiliate gareeya, oo waxaad see u galaan haddaad aragtaan iga wadaan Yuhuudda u gelin Falastiiniinta checkpointskooda. Arrintaas waxaan doonayna dowladdu inay gacan ku qabataa. Waxaa la mid ah iyadoo Jabuuti oo xadku xidhan yahay ilaa maalintii la qarxiyey Jabuuti ilaa maanta dadkeena iyana halkaa waa lagu dhibaa. Kuwa soo gelaya waa lagu dhibaa Somaliland. Dad masaakiin ah oo reer Somaliland ah oo haysta taysarihii ayaa la leeyahay keen 30,000 oo $30. Xaga keen soo xagaa baxeen masaakiin. Te inaguna uma roonin mana ilaalino. Dowladii kalena markay arkaan dadkaas u gelaysa iyaguna u gelayaan. Arrimaha waxaan u fiicannahay dowladda inay gacan ku dhigto, dadkeeda ilaaliso, wasaaradda khaarijiga ilaaliso, daakhiligu ilaaliso, protest la sameeyo. Arrintaa aad iyo aad baan jecelay dowladda federal governmentka in lagala hadlaa. Sonaashan waa la wada degaa, annaga waa dadkeena waa aragtay, Etoobiya way ka yimaadaan, khamrigaa ka yimaada, qaadkaa ka yimaada, qotradaa ka timaada, qurun oo dhan baa ka yimaada, gamca furan baa lagu soo daaya. Hadday dee noqoto in qofka accentkiisa la eego, Soomaalida waa kala accent, waa la garanaya dialogue. Dee anigoo waxaan waanu retaliation baa la samayn doonaa. Dadku Soomaaliya waa la wada degaa, Soomaali dhan baa ka dhexaysa, shanta Soomaali baa ku jirta, reer aan ku jirin Soomaali shanta ma jiro, ilaa ka Afmadu degaa ilaa ka Ashca dega way ku jiraan soonaha shanaad. Waa meesha qole shanta Soomaali laga helo. Ina amarka reer quri ku atumo oo ku tunto oo dadka kale ku abuse garayo wax la ogolaan karaya maha. Dowladda Etoobiya waxaan sheegaynaa inay arrintaasi ay ka dhicin karto in qabaalku isdilaan, laannu qabiilna qabiil ma xukumi karo. No reer reer xukumi karo dowladdu inuu shaar u gaashado. Tii Maxamed Siyaad Barre ayaa lagu arkay reer reer intay diyaaradiis dalka iyo awooddii ku burburiyeen, ku cabiriyeen, wixii ka raacay waadigu ogeedeen. Waxaan leenahay madaxweynaha kililka shanaad hore waan 2013-ka waan la kulmay. Waxaan idhi waa inaad Soomaali isku waddaa, shanta Soomaali waa isku waddaa. Dhulka Soomaaliya soonaha shanaad waxaa lagu ilaalin karaa midnimo Soomaaliya. Waa dhul ballaadhan, dhul khayr qaba weeye, laakiin inuu qabiil qabiil dusha ka fuulo annagu ogolaan mayno, ogolaan mayno. Waxaan ka xunnahay dadka maatida ah ee alaabtooda laga daadinayo, ee haweenka u badan, ee la caayayo, ee la humiliate garaynayo, u dul qaadan mayno. Annaguna inta Etoobiya ka imanaysa waan sidaas kaanu ka samayn doonaa, xadkaanu ka xidhi doonaa, waxba ka soo geli maayaan, qudrada ka soo geli mayso, awooddeena tusi doonaa haddii Ilaha ilaa.